In yar soco. Dadku isku wada caynad maaha. Marka aragtida ku salaysan queue baan qof u gelaya, inaga qabta qofka dabadda u tuura oo inaga saara goobaheenoo dhan. Ha iibsanina. Taasi waa qorshe, waa mu'amaraad. 2017 dadkii bartanka taagnaa baan ahaa ee goobaha taagnaaye, biyaha u qaybinayay, qof qof ula hadlayay, oo intaasoo askar aan isku leynaynin goob walba kolba intaan u cararo. Aragtideedu waxay ahayd, qaar baa kadinka ka noqonaya o odhanaya, "Markaa xaggaad u noqonaysaa?" Waxaan noqonayaa queue-ga higa yaraado, wana soo yara qayilayahay nag. Markaa haddaad shan qof ka saarto queue-gii adoo qof sugaya inaad kadinka halkaa u hayso positionka, isn't that shameful? Miyaanay aragti dhimatay ahayn? Miyaanay aragti dhimatay ahayn? Cayladaada ha u ilaalinin, ehelkaaga ha u ilaalinin, qaraabadaada ha u ilaalinin, cid kale ha u ilaalinin. Qofka goobta uu ku qoran yahay waa inay noqoto, tusaale ahaan, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, qofkii ku qornaa waa inuu Maxamed Axmed Cali taagnaado. Maxamuud Axmed Cali A, B iyo C, qofku waa inuu A-diisa taagnaado. Haddaanu A ahayn, nooga baxdha queue-ga, orod A-da qabo. Haddaanu C ahayna, C-da waa inuu ku jiro. Hadduu B yahayna, B-diisa waa inuu ku jiro. Qofaan kaadh haysanaa queue-ga yow idinku jirin. Waan soo baadhanayaa goobtanaan ku qornaa, dad baan weydiinaya. Wuxuu la hadlayaa hay-adda commissionka ee madaxa bannaan. Askarta queue-gaba ma gelaya, qorshihiisa qaabka u dabaranayo isagaa garanaya. Qofka queue-ga ka saara, waxaa tiraa, "Orod la hadal guddida commissionka." Waa kuwa albaabka hormarmaraya, qaarna dibadda taagane. Guddida commissionka la hadal dhe, laakiin queue-gan annagaa ku qoran oo hubna goobtayadii oo taagan oo fadhina, markaa noo banee. Annagu waxaanu nahay Maxamed Axmed Cali E baanu nahay, eedanana ku jirna. Miyaad eed sidataa? Maya, yalla roox calaa beyt abuk. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Haddaad dhammaantiin idinkuna aad tirahdaan queue-yadaan wada ilaalinaynaa oo hugulka saa u taagnaataan, waxaa ka muhiimsan dadka inaad soo kaxaysaan ood goobtii iskaga tagto. Keen markaad qof keento noqo. Markaa goobaha laga codaynayo ha tunaanine, dadkii guryaha ka soo saara, door to door u qaraaca, qab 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 qab, qof waliba inta kula dariska. Haddii qof waliba inta kula dariska uu keeno, waa farsamo aada u wanaagsan. Aragtida kale ee gawaadhida plate numberka, 9, 6da subaxnimo gawaadhidu way joogsanaysaa, 6da fiidnimona kuwii xadkaa joogsanaya. Beritole 6da fiidnimo dalka gawaadhidiisa waa la joojinaya, kuwa kalena 6da subaxnimo ayay idinka joogsanayaan dalka gudihiisa. Qofkii doonaya gaadhi inuu qaato oo xoogay laana ha sarifto. Askarteena way iska kulushay, way iska busaaradsantay. Marka soco soco waa lagu sii daynaya. Marka 100-ka kun iyo 200 iyo halkaa intaad iska saarto, dadkaaga wadwada oo dhinacyada iska raacraac. Meelaha askartu ku badayay intaasoo askara ma laaluushi kartid. 2017-kii xoogay cash uman halkan sara saartay, deetana gaariga kolba dhinac baan la dusayay, gelinka hore iyo gelinkii dambaba. Hadda soo maydan fahmin. Marka necessity maaha inaad plate number haysato, lakin waxaa necessity ah qofkii jeebkiisu iska yara ladan yahay xaggan inuu gawaadhi saaro su dadka usoo caawiyo oo uu keeno. Waxaa jira dadaan caawa ku hoyanin toon oo Hargeysa queue-yadii ka yara cararay oo toon loo qaaday oo laga diiwaangeliyey. Marka numberka dadkaasoo kale inaad qaaddo waa muhiim. Istabahana aad yar dhaafiso askarta oo aad qorshaha iyo programka u keento. 59-kan qorsho Kulmiyaanu kasoo qaadnay, waa programyadoodii, waa farsamooyinkoodii, iyagaa sidan u shaqaysta. Waa wax dalka ka macruufa, queue-ga in la iska jacdadiyo, in maaragtay ay farsamooyinku aada isaga fara badan yihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa, magaalo la ilaa iyo haddaad aragto ilaada. Sharci kasta commissionku idiin sheego macnihiisu maaha 100% sidiisu u shaqeeya. Marka haddii la ilaayay, ilaada sanaaduqdiina ilaashada, farsamadiina ilaashada, queue-ga ilaashada. Intaad caban lahayd, isku day adigu inaad xal noqoto. Qof adiga kaa muhiimsani ma jiro. Adaa goobtii jooga, adaa goobtii fadhiya. Shanta qof ee ka hadlayana yarbaa kaa dhiibsanaya. Adiga shantiina si isugu taga oo xaliya. Ula taga nin meherad haysta, ula taga kuwa xisbiga ku jira, ula taga qof kale, kaalayna raacdha, annaga waxaa doonaysa kusoo siinayne. Halkaa shan ku tihidiin, sheeko xumaha la imanina iyo meel halkan ay wax ka socdaan iyo afar ciyaala halkaas sii gelaya, afartaba soo kaxaysta oo kaadharkiina ilaashada. Barakacyaalba wax la siinaya, dee isugu dardara, idinkuba siiya, guryihiina raashinka uga qaada haddaad doonta, meelaha ka soo qaada kuwa waxtaa isaantani kaarkeedii bay bixinaysaa. Markaa ha soo gudbine, xalliye ka noqda aragtidaana walaalayaal. Waa taariikh, waa khariirad cas, waa geeri iyo nolol, waa burburkii Somaliland iyo dhismihii Somaliland. Waxaa kala dooranaysaa waa raja aynu sugaynay 7 sano oo ay dad u dhinteen.
Aakhiro joogaan. Waa rajo qaar curyaamiin u yihiin oo kaadidu ay kaga socoto baaskiilada dusheeda. Waa rajo intaasoo hablood lagu qaraacay, 600 oo dhallinyarahana saldhigyada loogu guray. Waa rajo meydkeedii leh oo dhaawaceedii leh oo dhimashadeedii leh. Qofka markaa le lacag hana lagu soo shubo, basasaan karayno, caaqalow halkan ha laga shubo, soo shub, adduunyaduba lacag horreysiinaya. Dadka in la raro horreysiiyo intaynaan basba karayn langurusanadeediiba qaar Berbera sidaa u yaacaya. Dhallinyaradeena xisbiga jibaysan baa idin guraya, baskiibaa kuu diyaara oo goobihii ay joogaan. Excuseka intay iska daysaan telefoonada iyo ila meeraysada, qof walowba adigu mas-uul noqo oo ka mas-uul noqo aragtida ku salaysan qorshaheeda in la qaado. Waa fahamtay mar malaynaya. Deegaan aan loo dhiibin oo aan lacagtiisii haysan oo aanay saa u sabaynayninna ma jirto. Markaa xisbi maaha wixii qaldama deegaankaaguu ka khaldan yahay. Reer Gabiley iyagaa qorshahooda la isugu dhiibay, reer Borama iyagaa la isugu dhiibay, Habar Jeclo qorshaheeda iyadaa la isugu dhiibay, Garxajis qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay, Arab qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay. Beelnayay beel ka cabane, deegaana iyo deegaan ka cabane. Waxa weeye deegaan walba iyo qorsho walba maamul daadejin baa ka jirta. Wixii qaldan u tag kuwa xafiiskiina, kuwa maamulkiina, kuwa xisbigiina, kuwa ardaayadiina iyo hogaanka sare ee idinku jira. Intaaba cabashada ula tag intaanad meel kale waxa weeye aan war qaldan lagu dhiibin. Marka waxay qaldama idinkaa saxaya oo hagaajinaya. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastoo idinka mid 24-ka saacadood ee soo socda waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay aragtidiisa. Waan idiin furayaa qadka telefoonka haddii uu jiro qof magaaladiisii aan joogin oo doonaya inuu caawa berri intaba baxo, ha soo sheego. Ardaydiinii baa idin dhegaysanaya, xafiisyadii baa idin dhegaysanaya, deegaankii baa idin dhegaysanaya. Bahda isbedel doonka iyo isbahaysiga iyo ummaddaa waxa weeye u codaynaysa xisbiga Wadan iyo doonaysa goobtoodii in la geeyo, xaq baad u leedahay in goobtaadii lagu geeyo. Haddaad isgeyn kartana aada isgeyso oo dalka iyo dadkaba ku badbaadiso jeebkaaga, damiirkaaga, gaarigaaga iyo batroolkaaga. Taasina waa qorsho kale oo aynu dhammaanteenba waxa weeye jaalayaal kaga wada qeyb galayno. Waxaan rajaynaynaa guul taariikhiya 21-ka Octoobar, laakiin guushaasi gacantiinay ku jirtaa. Waa guul wakti dheer aynu sugaynay oo gacantiina ayay ku jirtaa. Idinkaa haya. Qof kastoo kaarhka saa u hayaa saaka waxaa kasoo gabagaboobay Muuse, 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 Muuse. 7dii sano ee burbur iyo destruction ee ina Biixi ayaa kasoo gabagaboobay. Silic iyo rafaad baa deegaanka bari ilaa galbeed oo guul taariikhiya ayaa runtii gacanta ku haysataan walaalayaal oo dhammaantiin qeyb ka wada tiidi. Waan idiin furaya markaa khadka telefoonka. Wixii carqalada miyaad maqashay? Miyay jirtaa? Maxaa trouble ee jira? Halkay ka jiraan? Maxaad is leedahay xalka weeyaan? Saddexaasaan idin weydiinaya. Haddii aad leedahay meel bay mushkiladii ka jirtaa, do join us. Kumanaan qof baa goobta tegaya oo dhegaysanaya oo xalinaya oo hadda dhamaynaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka it has to be logic. Waxaad ka sheekeynaysaa iyada lafteedu oo aragtidaasa. Qodobkaana soo maydaan fahmin, jaalaya? Marka queue-ga haysu gelina, kaadharka ilaashada, warqadaadu inaanay jeexnayn hubi markaad codaynayso 13-ka November. Inay shaambadii leeday hubi. Sanduuqa dheer waxaad ku ridaysaa tii ururada oo aad dee isbahaysigii u codaynayso, Kaah Wadani, Kaah Wadani, Kaah Wadani. Haddaba maqlaysaa, magaalada Hargeysa markay lix u codayso Wadani xisbiga, saddex Kaah waa raacinaysaan isbahaysiga. Hadda soo ima maqlaysaan arrintaa? Mala waa lala yara gabadaaye. Anigu isbahaysiga aad baa dadka aadka u taageersan ba. Talabaad, waxaan doonaa xisbiga Kulmiya inuu hawada ka baxo. Marka aniga haddii lay weydiiyo xisbiga marka ay soo baxdo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Kaah ay xisbinimo kusoo baxaan, waxaan rajeynayaa Kulmiye inuu xisbi urur kale ka qaado positionka oo hawada ka saaro. Taasi waxay noqon lahayd fantasiya. Saaka kursigii waa kala wareegeynaayo, taa waan idiin hubaa. Laakiin in xisbinimo lagala wareego xisbiga Kulmiye waa rajada inoogu weyn ee noqon lahayd ciid taariikhi ah.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xisbinimadana saacadaha soo socda inaynu iyadana hawada ka saari doono sidii kursiga looga saaray hawada. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamayaa walaal, adigiyo inta ku daawanaysa dhammaantood.
Waay, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa deegaankee baad kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco.
Waan garta. Wax mushkiladii miyay ka jiraan Burco iyo buuqi? Maya, saan filayo.
Maya, waa meel walba waa amni. Anigu waxaan ahay deegaankan kama codeynayo, waxaan ka codeynayaa deegaanka Sool, gaar ahaan magaalada Caynabo. Beri baan isleeyahay insha Allah markaa bax haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan ka warqabo deegaanadaas ee Sool leh, ee Sanaag leh, ee Togdheer leh, nabad baa ka jirta. Waxaan ku idhi in dee Ilaahay nugu dhameeyo nabadaas oo ay nabad ku codeyno, aan cidna ayna qashqashaadin, Wadankana aan xasarad laga abuurin ba Ilaahay ka barya.
Goormaad baxaysaa? May maqlaysaa? Goormaad baxaysaa adigu?
Insha Allah berri toolaan ku tala jiraa inaan baxo.
Dee yey waktigu kaa dhicin. Eeg, gawaadhidu way go-ayaan gelinka dambe 6da fiidnimo, markaa waa inaad dee gelinka horeba carartaa insha Allah.
Insha Allah gelinka hore insha Allah isleeyahay bax haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideed u kala Markaad Caynaba tagto
Oo maanta dadka badankoodii ay baxeen, dadkii fogfogaa.
Haya, waan la socdaa. Sideed u codaynaysaa markaad tagto?